كان هادينا يقول أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo waktiga, inaga yeelo kuwa ka faa'iidaysto. Ilaahi subxaanahu watacaala inuu khayr oo dhan inagu jamciyo. Axaadiistan aynu maqlaynana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga yeelo kuwa weeleeyo, ku camal falo, leanna wax intaad maqashid haddana aad meesha uga dhaqaajisid waxa weeyaan waxay kugu noqonaysaa xuja. Marka Ilahay xuja noogama yeelo, bal Ilaahay tabaaraka wa tacala inooga yeelo kuwo khayrka iyo wanaagga ka faa'iidaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhowaado.
Xadiidkeenna maanta: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: idaa uqiimat الصلاة فلا تأتوها تسعون وأتوها تمشون عليكم السكينة، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. متفق عليه. Axkaamta salaada. Abu Hurayra, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yidhi: haddii salaada la aqimo, ha imaanina salaada idinka oo ordaya, imaada idinka oo socdo, deganaan iyo xasilooni ku jirto socodka. Waxa aad salaada ka haleeshaan imaamka la tukada, wixii idinka tegay soo guda. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Walaalayaal, sida caada inoo ahayd, xadiis walbana aan isdul istaajin jirnay lafdi iyo macno ahaan, inaan xaraf xaraf u sharaxno, faa'iidana aan ku darno ee waxaynu ka faa'iidaynaa xadiidka. Xadiidkeenna maanta waxaynu ka faa'iidaynaa dhowr faa'iido, laakiin lafdiga ayaan ku hormarayaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra, Ilaaha ka raali noqde, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, waxa uu yidhi rasuulkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: idaa uqiimat isalaatu, haddii salaada la aqimo, salaaddii baa la aqimay, iqaamadii baa dhacday, in la tukadaa loo istaagay. Adigu markaad iqaamada maqashaan, dadku inta badan wax bay sameeyaan, arrinka ay sameeyaan baa lagaaga digaya. Marka adigoo masaajidka bannaankiisa taagan baad iqaamadii maqasha, calaa sabiili almithaal, falaa ta'tuuha tascawn, adinkoo cararayo, degdegayo, dawdawdow. Dadka qaar marka salaada maaragtay ama in lagu jiro ogaado wuu cararaa, oo dadka qaar baa cararo. Marka nabigeena wuxuu leeyahay: war ha imaanin adinkoo cararayo. Waatuuha, waxaad imaadaan, tamshuuna calaykum asakiina, adinkoo iska socdo si tartiiba, sida aad markaad gurigaagu socotid, markaad magaalada lugeynaysid, sidaas oo xasiloonida ku dheehan tahay ku socda. Marba haddii salaadii la aqimo ama salaadii lagu jiro oo aad rabtid inaad salaada ka gaartid, sida dadka qaar ay sameeyaan, carcararka iyo orodka ay ku galaan, ha ku gelina ayuu leeyahay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nahyi wey, falaa ta'tuuha tascawn, war ha imaanina adinkoo yaacayo, cararayo oo degdegayo oo rucleynaya ama maaragtay speed idinku jira, ha imaanina. Ee maxaa timaadaan? Adinkoo socdo oo calaykum asakiina, dushiinana ay ahaatay xasilooni iyo maarata deganaan. Qofka markuu deganaan u socdo iyo markuu degdegayo labay kala tahay wey. Nabiga wuu sii balballaariyey, wuxuu yidhi si qofka qalbigiisa u qanciyo: famaa adraktum fasalluu, wixii aad ka haleeshaan ee aad kala kulantaan imaamka la tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tegayna, fa atimuu, dhammaystira. Salaada imaamka ragcada haddaad kusoo gaarto, halkaa ragca waxay kula mid tahay adoo la tukada imaamkii. Haddaad taxiyaad kusoo gaarto, taxiyaadkii baa lagaaga qabanaya. Macnaheedu ma hadduu salaadii aad imaamkii aad wax kusoo gaartid, ragca qaarna ay kaa tageen, in maarata ajirkii uu ku dhaafay. Laa, nabiga wuxuu leeyahay tartiibtiina, war caga tartiibtiina, oo wax alaal waxaad imaamka ka soo haleeshaan tukada.
Oo ha ku maaragtay degdega daayuu leeyahay rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waxaa marka wariyey Imaam Albukhaari iyo Muslim, waa xadiis muttafaqun calayh. Maxaynu ka faa'iidaynaa marka xadiiska? Dhowr arrin baan ka faa'iidaynaa. Kow, horta nahyi baa ku sugnaaday oo wax buu naga celinayaa. Wuxuu naga celinayaa inaan markaan salaada aadayn aynu carar iyo orod ku aadin, waa qodobka koowaad. Labo, wuxuu ina amrayaa inaan socod ku nimaanno, soconno anakoo caadi u soconno. Saddex, wuxuu ina farayaa xadiiskan inaanu salaada wixii aan ka soo gaarnana aan ka qaadanno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu diidan yahay qofkii oo degdegayo, cararayo, digdigdig ku hayo, markuu salaad soo uu neeftuuraya, wuxuu akhriya xitaa ma garanaya qofku. Arkaysaa adiga bal meel ku carar maanta, tareen kaa tegay ku carar, ama bas kaa tegaayo, ama gaari kaa tegayo, adoo duulaya markaa gaari ka daba tagtid ee aad salka dhulka dhigtid, waad sii maaragtay hiraagaysaayo, qofku waa neeftuuraya, wuu neeftuuraya. Marka lama rabo adigoo sida qof dagaalkaas ku jire, Ilaahay inaad la kulantaa la rabaa adigoo maskaxda adiyo maankaagaba ay degan yihiin. Sidaas daraaddeed walaalayaal, salaadahan waa waxa ugu horeeyo ee insaanka laga xisaabinayo. Salaadina ilaalina meesha ku jirta oo idaa uqiimat isalaah, haddiiba salaada la aqriyo, waa salaad jamaaca, waa jamac baa laga hadlay. Marka masaajidka in salaada lagu ilaaliyana waa ka qaadanaynaa. Salaada guriga lagu tukado iyo salaad jamaacada lagu tukado waa kala fadli badan yihiin. Ta guriga lagu tukado tanaa ka fadli badan oo 27 darajo wey. Kadaalika nabigeenna marbuuba hamiyey inuu guryaha kusoo gubo kuwa guryaha ku tukanayo. Si kastaba ha ahaatee, salaadana masaajidka ku ilaalina waa ka fahmayna xadiiskan. Waxaad ogaataa walaalayaal, ama aan ogaanaa dhammaanteenba, xadiiska nabigana aad cadiimku u ahaa: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxa ugu horeeya insaanka xagga cibaadada la weydiinaya ama laga xisaabinaya waa salaada. Hadday salaada u hagaagsanaato, acmaasha kaleo dhan waa hagaagaysa. Hadday salaadu xumaatana, acmaasha kaleo dhan waa ka kacwa. Salaadu waa miftaax alkhayr, khayr o dhan miftaaxiisa waa. Qofka markuu salaad tukado wuxuu dareeyaa raaxa iyo sacaada, maxaa yeelay Ilaahay buu la sheekaysanaya. Qofka markuu salaadaba galo, Ilahay buu la sheekaysanaya. Salaada oo laga tagana waa lagu naar galaa. Markii la weydiiye maa salakakum fii saqar, war maxaa saqarayda dhex dhigay, wax kale maysa dhihin. Maxay dhaheen? Maan ahayn kuwa tukanayo. Maa salakakum fii saqar markii la yidhi, qaaluu lam nakun min almusalliin, maan ahayn kuwa tukaday leeyihi. Salaadoo laga tago marka saqaraa lagu mutaystaa. Bal hal salaad oo salaadaha ka mid ah, xadiis cadiim ah oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu nooga digayo ayaa waxa uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: qofkii ay ka tagtaa salaada casar waxa uu la mid yahay qof ehelkiisa uu tiraahlo ehelkiisii o dhan la tirtiray. Subxaana Allah, xaaskaagii, caruurtaadii, familkaagii oo dhan oo la baabi'iyey ayay ka dhigantahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa salaada casar oo laga tago. Qofka salaada ka taga camdan, nebigu wuxuu leeyahay faqad kafara, waa uu gaaloobay. Qiil baa culamada u raadiyaano ama xoogaa maarata qof marka adi isku soo duub in lagugu doodo war ma gaal baa mise waa muslim, waa arrin khatiira. Ilaahay xadiiskaas aan hadda aan akhrinay faa'iidada aan ka qaadanay Allah nagu anfaco, diintan Allah nagu sugo, acmaasha Allah naga aqbalo. Maanta waa maalin cajiib ah, qof walba waxaan faraynaa inuu ka faa'iidaysto. Caawa 27dii bishii Ramadaan, marka si cibaadada si gaara ayadana haloola yimaado. Darsigii ugu dambeeyey, su-aashii aan idin weydiinay jawaabteeda waxaa soo diray oo ka jawaabay dhanka YouTube-kana kaga jawaabay walaal magaciisa ku soo gaabiyey ama qof magaciisa ku soo gaabiyey KKR Somali. Su-aashuna waxay ahayd: sheeg ducada la akhristo marka la seexanayo. Wuxuu yidhi: bismillaahi amuutu axyaa, laakiin bismika allaahuma amuutu wa axyaa weyaan. Waa uu haleelay jawaabtii qofka wata KKR Somali. Waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala aqoontaada diimeyd kor ha ka yeelo. Welibana ma aha markii ugu horreeyey aad ka jawaabtay su-aalaha. Waxaan filayaa waa qof aad iyo aad ugu xiran Kalsan TV oo jawaabaha mar walba isku dayo, ama ha haleelo ama ha barbarmaro oo ha seegto. Qofka inuu wax isku dayana way wanaagsan tahay. Waa mahadsantahan kulena. Mar kale su-aasheena kale idin weydiinayno waxa ay tahay: waxaad sheegtaa ducadii nebigeenna calayhi salaatu wassalaam uu baray ummuna Caaisha inay akhrisato habeenka Leylatulqadri. Waa duco aad iyo aad u kooban.
Ay tiri: "Haddii Ilaahay i waafajiyo habeenkaas, maxaan ku ducaystaa?" Nabigeenna duca cajiib ah oo aad iyo aad u fudud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baryay inuu waxaas qofka wax u sameeyo oo wax ka aqbalo. Talow ducadaas maxay tahay? Ka hor dhici maayo, jawaabta waa xaggiina. Ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu baray Ummuna Caaisha inay akhrisato habeenada Leylatulqadriga hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama habeenka Leylatulqadriga hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyo.
Ilaahay noo dembi dhaafo, Ilahayna nagu daro kuwaas habeenka qaybaha dambe soo kaco oo Ilaahay tabaaraka wa tacala ku calacalo oo dantooda iyo duruuftooda u sheegto. Wsali allahuma wslm cala sayidina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslm. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.